In maanta gurigii Cigaal iyo gurigii Qablen iyo gurigii Garaad Jaamac Garaad Cali in maanta guryahoodii dad loo qoro waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Madaxweyne Garaad Cali Garaad Jaamac weeye, haa, waa Garaad Jaamac aabbihii. Waa arrin ceeb ku ah dowladnimada oo weliba magacii dowladda Soomaaliya iyadoo la sheeganayo oo la isticmaalayo ama magacii madaxweynaha ama magacii guddoomiyaha gobolka in maanta dad loo qoro shakhsiyaadii waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirka dhaawacaysa. Dhulkaas waxaan uga digaynaa madaxweynaha, u sheegaynaa madaxweyne, dadkii midnimada Soomaaliya ka shaqaynayey in lagu dulmiyo magac dowladeed maanta marka ay 62 sannadood ay ka dambaysay midnimadii Soomaaliya, iyadoo maanta dhaawac ku jiro oo ay tahay in Soomaali laysu keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shir saxaafadeedkan waxaan u qabannay arrin magaalada Muqdisho ka taagan, gaar ahaan xaafadda Cabdicasiis. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa guryo ay lahaayeen Cigaal, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cigaal, iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Qablen oo ahaa wasiirkii qorshaynta Soomaaliya ugu horreeyey, Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Cali oo isna wasiirka ahaa 60kii ilaa 68kii ahaa xildhibaanadii midnimada Soomaaliya ka shaqeeyey oo 59kii halka yimi oo shuruud la'aan ku keenay calanka Soomaaliya. Guryahoodii oo ay ku lahaayeen Cabdicasiis oo damayaalo ah oo la dhisay 30kii Janaayo 1963dii, milkiyadahooda iyo sharcigooda damayaaluhuna uu u dhan yahay. Dhulkaa waxaa nagu maqaalo ah in dad loo qoray madaxtooyada ku dhow. Dhulkaas waxaan uga digaynaa madaxweynaha, u sheegaynaa madaxweyne, dadkii midnimada Soomaaliya ka shaqaynayey in lagu dulmiyo magac dowladeed maanta marka ay 62 sannadood ay ka dambaysay midnimadii Soomaaliya, iyadoo maanta dhaawac ku jiro oo ay tahay in Soomaali laysu keeno, midnimadoodana laysu soo jiido, in maanta gurigii Cigaal iyo gurigii Qablen iyo gurigii Garaad Jaamac Garaad Cali oo aad wada garanaysaan, saddexdaasiba oo ahaayeen xildhibaanadii 60 ilaa 69kii, in maanta guryahoodii dad loo qoro waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Madaxweyne Garaad Cali Garaad Jaamac weeye, haa, waa Garaad Jaamac aabbihii, waad garanaysaan. Marka dhulkaas in maanta dad loo qoro waa arrin ceeb ku ah dowladnimada oo weliba magacii dowladda Soomaaliya iyadoo la sheeganayo oo la isticmaalayo ama magacii madaxweynaha ama magacii guddoomiyaha gobolka in maanta dad loo qoro shakhsiyaadii waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirka dhaawacaysa. Agoontiina way joogaan. Arrintaasaanu maanta shirka jaraa'id u qabannay. Waxaan leenahay madaxweyne, midnimada Soomaaliya ha la ilaaliyo, hantida ummadda gaarka ah loo leeyahay ha la ilaaliyo. Arrintaasi waxaanu u qabannay shirka jaraa'id. Wax ma ogeysiiseen? Cid ma la ogeysiiseen? Madaxweynaha gacanteedu ma gaadho. Waa isku daynay inaanu aragno dhowr jeer, way noo suurageli weyday. Guddoomiyaha gobolka waanu isku daynay inaanu aragno, waa noo suurageli weyday. Kabacdi waxay nagu khasabtay inaanu xildhibaanada sharafta leh ee dhinacayga taagan iyo annaguba inaanu shirkaa jaraa'id qabanno oo aanu Soomaali iyo madaxweynaha iyo guddoonka guddoomiyaha gobolkaba aan u soo bandhigno waxaa cabati ku yahay iyo dhibaatada jirta. Intaasaa shirka jaraa'id ku maqan yihiin xildhibaanadan. Waxaan leeyahay way jiraan in muxuu ahaa laga niyad jabay kulanka baarlamanka oo uu kooramku sidaa u socon waayey, iyadoo guddoonku ay ku guulaysan waayeen inay habsami u socdaan, habsami socodka baarlamanka ay wanaajiyaan, taasina ay keentay niyad jab. Marka waxaan leenahay xildhibaanada ha la soo dadaalo, ha la isku dayo, insha Allahu inu kooramka inoo buuxsamo. Waa mahadsantiin. Wallaahi adeer, taas waxaynu weydiinaynaa cidday khusayso, laakiinse uun annagu dhibta aan ognahay un waxaa weeye oo ay noo yimaadeen faamiliyadii dadkii dhaxal ka lahaa guryahaas oo uu lahaa Garaad Cali Garaad Jaamac iyo Garaad iyo Cabdullaahi Qablen oo ahaa wasiirkii qorshaynta 60kii ilaa 68kii oo raggii midnimada Soomaaliya keenay, iyo guri Cigaal. Saddexdii guri way isxigeen. Waa xaafadda Cabdicasiis. Guryo qarsoon ma aha, waa guryahay deganaayeen carruurta ugu dhalatay, guryo shaki geli kara ma aha. Marka waxayna ku yaalaan xaafadda Casiis. Mulkiyadii iyo sharciga iyo wixii o dhan waa la hayaa. Anigu indhahaygaan ku arkay. Qablen aniga awowgey buu ahaa.
Aniga Faysal Axmed Maxamuud Qablan baa la yidhahdaa, reer Qablan baan ahay. Garaad Calina, Garaad Jaamacna dee annagaa u wakiila. Xildhibaanadan dadkaanu matelo bay ka mid yihiin. Garaadku hadda Sool buu jiraa, gurigiisiina waan haynaa milkada, iyada waaba loo xukumay. Markaas dhulkaas Cigaal Allah u naxariisto, saddexdoodaba Allah u naxariisto, way dhinteen. Marka dhulkaasun baan ka sheegaynaa, dowladda uga digaynaa, dhul qarsoomi kara inaanu ahayn, ceebna ku tahay midnimadii dadkii keenay oo 59-kii meeshan yimi oo calanka midnimada Soomaaliya biduuni condition ku keenay, in maanta guryahoodii la leeyahay dad baa loo qoray. Waa arrin ma subxaan Allah, ma aha dhul dowladeed, waa dhul la yaqaan, mulkiyadii baa yaalla, shuruucdii baa taalla. Marka madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Madaale labadaba waxaan uga digaynaa, iyo ciddii kale ay khusayso, iyo qolooyinka amniga, booliska, qoladan qolo cid walba ay khusayso, waxaan u sheegaynaa dhulkaasi inuu gacantaas la leeyahay gacan buu galay kale, waxaa la rabaa in la burburiyo. Marka arrintaasun baan ka digaynaa, ummadda Soomaaliyeedna ogeysiinaynaa, madaxweynaha iyo ninka la yidhaahdo gobolkana waan ogeysiinaynaa.
Waata xildhibaan, ra'iisul wasaare hore ayaa ku jiray saa sheegtay iyo mas'uuliyiin kale. Ma la kulanteen madaxa xukuumadda ama ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Arrintaas ma kala hadasheen, maadaama mas'uul dalkan soo hogaamiyey dhulkiisa la boobayo?
Waxay aniga ra'iisul wasaaraha sanad iyo barka hor baan maruu tegey, maxkamadaha tega buu yidhi. Maxkamadihiina waa tagnay, siim jiim bay noqotay. Marka xaaladda maxkamadaheennana waa ognahay, waaba la xukumay qaarkood, qaarkood faylal dhan baanu ka haynaa, maalin walba baa naloo mudeeya. Laakiinse waxba soo hormarayba warqadan la qoray ee hadda la leeyahay cid ha lagu wareejiyo iyo cagafyada la rabo in la geliyo. Marka intaasun baan ka degaynaa, adeer.
Ma ganacsataa lagu wareejiyo?
Wallaahi adeer, way soo bixi doonaan, xaqiiqda waan helaynaa, waraaqihii baan daba soconnaa, cidda lagu wareejinayo iyagoo cad baan keenaynaa.
Waa tahay, haddii madaxweynihii aad arki weydeen, ra'iisul wasaarihiina oo idin dhahay sida maxkamadihii aad tagteen oo cadaalad u weydeen, dhulkiina la bixiyey, maxaad kaloo samaynaysaa?
Wallaahi adeer, horta waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaanu isjeedino. Madaxweynuhu inaanu hoos wax ogeyn baa laga yaabaa. Madaxweynahan halkan aan ka ogeysiinaynaa, guddoomiyaha gobolka, dowladda waa ogeysiinaynaa. Dee arrintaasna tallaabada kale qoyska iyo annagaa ka tashan doona, tallaabooyinka kale aan qaadayno iyo wakhtigeeda iyo maalinteeda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.